Dadaala nadaafadda dadyahu waa danteeniye. Dariiqyada magaalada indhuhu daawan bilicdooda. Isxilqaan dadkaygow aaday daawo ku tahay.
Inta uu qashinku ku jiro ayuu cudurkuna ku jiraa. Ololaha khamiislaha ah ee nadaafadda ee dowladda hoose ee degmada Burco fuliso ayaa saaka laga sameeyey biyo-mareenka Khayrwada, waxaana ololaha khamiistan dowladda hoose kala qayb qaatay mid ka mida ururada arrimaha bulshada ee magaalada, kuwaasi oo fahansan gacmo wadajirka bulshada iyo maamulkooda.
Waxaanu haynaa caddaymo iminka farmasiyada soo dhiibay ama dhakhtarrada soo dhiibay alaabtan leh, waanu ku dabagelaynaa, abaalkoodana waanu ku marin.
Garabsiiya dowladda bulshoy door kastay tahaye, diinteenna weeye dad yahow diida qashinkoo dhan. Dariiqyada ku beergeedahana damala waaweyndhe.
Intii ololaha nadaafaddu socday, waxaa goobta biyo-mareenka ah ee qashinka lasoo dhigay lagu arkay shiliishyo, qalabka shaybaadhka iyo agab kale oo caafimaad, kuwaasi oo la isticmaalay. Howlgalkan ballaaran waxaa hogaaminaya agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee degmada Burco, isagoona tilmaamay in lala xisaabtami doono cidda qashinka iyo qalabka caafimaadka ee la isticmaalay soo dhigtay goobtani.
Waa maalin Khamiisa, bisha toddobaad ama Julayna waa 12-kii bishii toddobaad 2023. Waxaanu ku sugannahay dooxa biyo mareenka ah ee Khayrwada ee magaalada Burco. Goobtaan saaka joogno aanu ka sameynaynin nadaafad, olole nadaafadeed oo ballaadhan. Waxaa iska kaashaday oo nadaafadan ka wada shaqaynayey dowladda hoose Burco iyo ururka mutadawiciinta ah ee dhalinyarada ah ee magaaladooda u diyaarsan inay horumarkeeda iyo nadaafadeeda ka shaqeeyaan ee loo yaqaano SES Initiative. Waanu halkan aad iyo aad uga mahad celinayno, dhalinyarada kale magaalada ku dhiirigelinayno in iyaguna qaybtooda ka qaataan insha Allah horumarka iyo nadaafadda iyo bilcinta magaaladoodaba. Saaka halkan ayaan nadaafad ballaaran ka samaynay. Dhalinyaradaas ayaa aada isu xilqaantay oo shaqada badankeeda qabtay. Annaga dowladda hoose ahaana wixii aanu ka caawin karaynay baan ka caawinay. Waxaan doonayaa inaan baaq aan diro haddii Ilaahay ka dhigo xaafadaha dadka reeraha guryaha degan iyo maxaa la yidhahdaa meheradaha ganacsiga, gaar ahaan kuwa cuntooyinka, dawooyinka iyo waxyaabaha la midka ah, in aanay xashiishka dhigin meelaha aan loogu talagelin, ay ka mid tahay biyo mareenkan uu ka mid yahay. Inaad ogaato khashinka aad halkan dhigto inuu xanuun ka dhalan karo, xanuunkaasna mustaqbalka haddii biyahu markay halkan maraan uu gaadhsiin karo dad biyahaas ay gaadhaan oo cabba, dadkaasoo noqon kara faamligaaga iyo ehelkaaga. Marka please and please, ha dhigina khashinka meelaha noocaas ee aan loogu talagelin, weliba biyo mareenka ah. Si gaara waxaan doonayaa inaan ula hadlo dhakhtarrada, farmasiyada iyo klinigyada magaalada. Halkan saaka markaanu xaadhaynay waxaanu ku aragnay waxyaabo badan oo la yaab leh. Waxaanu ku aragnay oo yaalla shiliishyo ay ku jiraan irbadahoodii. Waxaanu ku aragnay testiyuubyo shaybaadh laga soo qaaday shaybaadh oo ay ku jiraan dhiigag. Waxaanu ku aragnay oo noogu yimi keeriyoonlayaal sida khashin uu ka mid yahay, sirinji ka mid yihiin, oo testiyuubyo ka mid yihiin, oo dheecaano iyo dhiigag iyo wax walba ku jiraan, oo farmasiya u soo dhiibeen oo aanay ogeyn meesha la geynayo. Dadka ka shaqaynaya caafimaadka bulshada waxaan u sheegaynaa inay ilaahooda kaga baqaan shaqada ay hayaan oo ay ilaaliyaan, aanay dadka iyagoo halkii caafimaadka inay kor u qaadaan ba laga filanayay, aanay iyagu xanuunada ka qayb qaadan fidintooda iyo kor u qaadista xanuunada. Waa ceeb in dhakhtarkaagii xanuunadii aad ka dadka ka baadhay ee tasdiibyada aad ku qaaday aad soo saarto keeriyoonoo halkan lagu soo shubaa. Waa ceeb. Please, iyo inaan ka fekerin lacag oo keliya ee qofka dhakhtarka ahow ama neeraska ahow ama shaybaadhista ahow, waxaad u soo tababaratay inaad ummaddan wax u qabato, inaad ummaddan caafimaadkooda kor u qaaddo. Ee taa kasoo horjeedkeeda ha yeelin caafimaadkii ummadda.
Run ahaantii meeshan waxaa ka jira wax lala yaabo oo aan anigu kollay maanta aad ila yaab iiga keentay. Waxaa kow ka ah in dadkii caafimaadka ka shaqaynayey ee ummadda u shaqaynayey ee isu bidayey ee lahaa caafimaadkaanu naqaanaa, in waxyaalihii ay ka baadheen dadka ama ay ku baadhayeen ee ismiiradii maxay ahaayeen, islaydhadii maxay ahaayeen, siriijyadii, kuwii dhiigga lahaa, kuway dhiigga ku qaadeen, kuway dadka ku mudeen, infiyuushanadii dhammaantood ay yaallaan.
Iyo tiyuubyadiiba ay yaallaan maanta xarooda oo lasoo dhigay. Qaar ka mida iyagoo carry-on ku sidoo ay u soo dhiibeenna aanu ku qabannayba. Waa dadkii caafimaadka loo doonanayey. Caafimaadkii loo doonanayey ayaga ayaa cudurkii qaadsiinaya bulshadii. Runtii waa arrin aad iyo aad looga xumaado weeye. Meelaha ay gaadhay Burco ama ay ka gaadhay xagga diinta ama ay ka gaadhay xagga nadaafadda ayaa caddaynaysaa. Waxay caddaynaysaa qofku inuu kaga boqo waxa uu hayo, Alle kaga boqo shaqada uu hayo, Allana kaga boqo, quutal daruurigiisana ku doonto. Haddaanu qofku Alla ka biqin, wuxuu doono ayuu samaysanaya, xaarka ayuu dusha marsanaya. Marka waxa weeye arrintaas meel xun bay maraysaa. Waxaan leeyahay qolada bahda caafimaadkan anigu si gaara ula hadlayaa. Bahdii caafimaadka sumcaddoodii iyo ethicskoodii maanta dhulka ayuu marayaa. Meel kasta oo qashin yaallo waxa yaalla qashinkii biomedical wastegii baa yaalla. Biomedical waste ayaa meel kasta ka buuxa. Looma meel dayn qofku halkeebaa la geynayaa ama yuud u tegayaa ama halkuu tegayaa qashinka ka soo baxay. Dadkana aad baadhee kala jaadjaadka, kii hepatitis B-ga qabay, C-da qabay, A-da qabay, HIV-ga qabay, noocu doonaba qabay, wax allaali wixii uu ku baadhay wuxuu soo dhigaya suuqa dhexdiisa. Dadku ka baadhayey bulshadii uu lahaa dhakhtar baanu uu baadhayey ayuu wuxuu baadhay laftigeediina haddana dib. Marka waxay caddaynaysaa inuu isagu transmissionkii qayb ka yahay oo uu wixii uu lahaa dhakhtar baanu ahay isaga uu fidinayo. Arrintaa ha laga taxadaro, ha laga digtoonaado. Waxaanu haynaa caddaymo iminka farmasiyada soo dhiibey ama dhakhtarrada soo dhiibay alaabtan leh. Waanu ku dabagelaynaa, abaalkoodana waanu ku marinaynaa. Arrintaa ha laga taxadaro. Si wanaagsan bay u shaqaynaya ururkan yar ee nala shaqaynayay iyo dowladda hooseba. Wixii qashina intaynu u kala helayno inaynu kala segregationkii samayno, biomedical wastegii, municipality wastegii, industrial wastegii, intaynu kala saarsaarayno, bal haatan gaadhiga un halala ogaado.
Sidaa uu agaasimuhu inoo sheegay, waxaan rajaynaynaa oo aan jeclaan lahayn inay bulshadu dhinaceeda ay nagala qayb qaato, haddii aanay xoog oo keliya nagu taransanin. Waxa wax dhan oo ah annaga inay la sugaan gaadhiga qashinka xilligu soo marayo, hudheelayaashuna sidoo kale ay la sugaan, xaafaduhuna ay la sugaan. Laakiin maaha inuu mid kastaaba intuu gurigiisa ka soo qaado uu magaaladii meel ka mida uu dhex keenay qashinkii. Waa laga qurux badan yahay inay magaaladeenu halka magaalooyinka kale ay horumaro kala tiigsanayaan iyo isbeddel nololeed oo kale, inay inaguna maalin kaste halkii aynu ka bilowno shaqada aynu maalin kasta taagnaano oo aynu maalin kaste ka cabanno sidii aynu qashinka u xakameyn lahayn. 9-ka soo habeenimo hadday gaadho, laamigu kii hudheelka qashinka soo dhigaya, kii bacaduu qashinka soo dhigaya, xaafadihii qashinka soo dhigaya.
Dadaala nadaafadda dadyahu waa tanteeniye. Dariiqyada magaalada indhuhu daawan bilicdooda. Isxilqaan dadkaygow aaday daawo ku tahay.